Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilowno qodobka ugu horreeya ee warkeena oo aan ku eegayno maanta raadraacii shaqo ee Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu ka tagay safaaradda Soomaaliya ee Washington sannaddii 1988-dii, halkaas oo uu xoghayn ka ahaa. Kadib sannaddii 2000 ayuu Buffalo Municipal of Public Housing Authority la shaqeeyey, waana hay'adda guryeenta dadka danyarta ah. Kadib 2002-dii ayuu New York State Department of Transportation la shaqo bilaabay. Waa shaqatii hore aan wax badan ka duwaneen marka doorkuu ciyaaray loo eego. Markaa mashaariicda ay Department of Transportation bixiso waa in dadka madowga ah iyo kuwa kale ee danyarta reer Maraykan aan gees loo riixin ayuu ka shaqaynayay. Ilaa November 2010-kii ayuu la shaqeeyey Department of Transportation, waa muddo 8 sano ah, hal marna aan la dalacsiinin. Kaaga daranay, Soomaaliya markii uu ra'iisul wasaare ka soo noqday ee uu ku soo fashilmay lagana soo eriyey jagadii, ayuu dib ugu soo laabtay isla shaqadiisii oo aan darajo iyo dalacsiin midna la socon ayuu halkii ka ambaqaaday. Oktoobar 2001-dii ilaa iyo Sebtembar 2016-kii ayuu mar kale ka shaqeeyey Department of Transportation, asaga oo aan cidi dalacsiin iyo darajo kordhin u samaynin. Si aan u fahanno waxa qaldan, waxaan raadinay cid intii uu waxbarashada ku jiray taqaanay oo aan Soomaali ahayn si aan wax badan uga ogaano. Waxaan helnay waraysi lala yeeshay Professor Donald Grant oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Buffalo oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ahaa macalinkiisa, si gaar ahna buuggiisa qalinjibinta master degreega advisor u ahaa intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Professor Grant wuxuu leeyahay marna isma oran hogaamiye ayuu noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haddii uu dalkiisa ku laabto xoghayn waan filay inuu noqon karo. Farmaajo isku dar 13 sano ayuu la shaqaynayay New York State Department of Transportation, asagoo aan heerkii lagu qaatay sannaddii 2002-dii marna ka gudbin ayuu ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba inoo noqday. Weliba in mar kale lasii doortay ayuu danaynayaa sannadda 2021-ka. Ma gudbo aan hindise iyo hal abuurtoona lahayn ayay Soomaaliya inuu hogaamiyo halka ay taalana ka qaada ka sugaysaa? Soo nasiib dara maahan? Kuna darso, Farmaajo wuxuu jaamacadda galay sannaddii 1985-tii, wuxuuna master degree qaatay sannaddii 2009-kii. 24 sano ayay ku qaadatay inuu gaaro darajada master degree. Madaxdii dalka soo martay mid waliba sifo ayuu watay, shaqada uu soo qabtayna waa la wada ogaa. Tusaale, Aadan Cadde wuxuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ka mid ahaa ururkii gobonimo doonka SYL. Maxamed Siyaad Barre, inkastoo uusan doorasho ku imaan, haddana wuxuu ahaa nin jenaraal ah. Cali Mahdi ganacsade ayuu iska ahaa, balse xal ayaa loo arkay inuu madaxweyne noqdo. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa nin digtoor oo aqoon-yahana. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa korneel dalka u soo halgamay. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii dalka ka saaray hogaamiye kooxeedyada, halgan dheerna usoo galay. Xasan Sheekh Maxamuud waa brofesor sabab u ahaa inuu soo saaro jiil badan oo maanta dalka howlo qaran u haya. Haddaba Farmaajo muxuu ahaa? Heerkiisa waxbarasho waan soo sheegnay, heerkiisa shaqana waan ka soo hadalnay inuu magudbo ahaa. Wuxuu heerka maanta uu jooga ku gaaray waa marin habaabinta shacabka iyo inuu ka been sheegay wadaninimo iyo Itoobiya naceeb. Beentii uu ku soo baxay hadda waa lagu fahmay, cid dib u dooranaysana ma jirto oo asagaba waa uu og yahay, waana sababtuu u diidan yahay in doorasho uu qabto. Wuxuuna doonayaa in 2 sano loogu daro oo uu isaga tamashleeya hantida dadweynaha, ee kama ahan in labadaasi sano dheeraadka ah uu ku saxo wixii qalad ahaa ee uu galay. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in dhowaan ay suurtagal tahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqaan dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay in guddiga ay doonayaan in dib loo dhigo doorashada ilaa iyo xal looga helayo cudurka corona, balse aysan weli soo dhammaystirin talooyinka arrinkani ku saabsan ee lala yeelanayo mas'uuliyiinta kale ee ka kala tirsan xafiisyada sare ee dalka iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Shaqada guddiga waa istaagtay gobol ilaa iyo magaalo. Waxaa sidoo kale xirmay dhaqdhaqaaqii iyo howlihii guud ee doorashada, waxaana dalka ka jira khatarta cudurka corona, mana la jooga xilli doorasho laga hadlo, ayuu yidhi qof xubin sare ka ah guddiga oo la hadlay bahda warbaahinta. Macadda muddada dib loo dhigayo doorashada, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay noqon karto ilaa iyo 6 bilood. Guddiga ayaa ka hor inta aysan ku dhawaaqin go'aankooda sugaya inay eegaan xaaladda cudurka corona ee dalka, iyaga oo rumaysan in maalmaha ama asbuucyada soo socda ay kasii dari doonto si go'aankooda ugu muuqdo mid gar ah. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon karto arrintan, balse waxay xubnaha guddiga sheegeen inay aaminsan yihiin in khataro badan ay ka dhalan karto dib u dhaca doorashada, laakiin ay kasii daran tahay bay yidhaahdeen khatarta cudurka corona. Cudurka corona ayaa u muuqda mid kusii faafaya Soomaaliya, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama aysan dowladda lahayn awood ay arrinkan wax uga qabato. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan muddo ka yar 8 bilood, halka tan baarlamaankan ay ka harsan tahay 5 bilood oo keliya. Lamana oga haddii dib loo dhigo ilaa iyo inta ay noqon karto. Sidoo kale waxaan la ogeyn sida ay ku yeelayaan xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jira. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta
Media.
Media, Media.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamaal Maxamed Xasan ayaa in muddaa waxa uu hortaagnaa mashaariic loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan dhulbeereedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariicdan oo ay ku baxaysa malaayiin dollar ayaa ahaa kuwo lagu horumarinayo beeraha, ka hortagga fatahaadda webiga iyo mashaariic loogu talagalay in lagu abuuro iskaashatooyinka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilligii dowladdii kacaanka waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe laga hirgeliyey mashaariic lagu horumarinayo wax soo saarka dalka, kuwaasoo isugu jira warshado, beero iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Shiinaha oo sannadihii siddeetamaadkii ka hirgelisay mashaariic dhaqaale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay u soo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya mashaariic ay doonaysa inay ka hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraale iyo naqshadihii mashaariicdaasi ayaa waxaa gacanta laga saaray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan. Nasiib xumo, waxaa mashaariicdaasi is-hortaagay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan isagoo aan bixinin wax sabab ah. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in uu wasiirka si ku talagala uga hor yimid fulinta mashaariicdaasi. Taabagelinta mashaariicdan oo diyaar ah ayuu Jamaal wuxuu naqshadihii iyo qorshihii ku xirtay xafiiskiisa, isagoona u sheegay in dowladda federaalka aysan diyaar u ahayn taabagelinta mashaariicdaasi xilligani. Safiirka u fadhiya Shiinaha Soomaaliya waxa uu soo qoray qoraalo, anaga ayuuna la kulmay isagoo codsanaya in mashaariicdaasi loogu faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin wasiirka ayaa ka biyo diiday, xaqiiqdana nama uusan siinin sababtuu uga hor istaagay. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda oo ka gaabsaday in aan magaciisa sheegno. Waxa uu ku daray, waxa uu nagu amray in aan marnaba la qaabili karin safiirka ilamaa isaga uu bixiya amar dambe. Safiirka ayaa dhowr jeer codsaday kulan inuu la yeesho wasaaradda, laakiin waa la baajiyey. Jamaal oo ah shakhsi ku caanbaxay qabiilaysiga iyo musuqmaasuqa ayaa u muuqda mid ka soo horjeeda in mashaariic laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si haddaba looga hortago qorshaha guracan ee wasiir Jamaal, waxaa lama huraan ah in xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ay su'aalo ka weydiiyaan Jamaal sababtuu u hor istaaga fulinta mashaariicda dalka Shiinaha. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaanada Shabeellaha Dhexe waa inay si degdeg ah ula kulmaan safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu yahay xarunta Xalane, si ay u helaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta cunaqabateynta uu wasiir Jamaal ku soo rogay dhulka ay degtay beesha Mudulood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ku toogatay lix qofood oo lagu eedeeyey in ay basaasiin u yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in maxkamad islaami ah ay fulisay xukun dil ah oo lagu soo oogay 60 qofood oo sida la sheegay ay basaasiin u ahaayeen sirdoonnada dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Nin qaadi u ah Al-Shabaab oo warbaahintooda ay soo xigteen ayaa sheegay in lixda qofood uu xukunkoodu yahay xaduridda oo ah in la dilo siduu hadalkuu dhigay. Ragga la dilay ayaa magacyadooda iyo dhinacyadii u shaqaynayeen lagu sheegay Maxamed Iidow Aadan oo loo yaqaano Tareeso oo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayo sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya, Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Boorow oo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayo sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Cabdulle Afrax oo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayo sirdoonka dowladda federaalka, Xasan Hafow Saney oo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayo sirdoonka maamulka Jubbaland, Maxamed Cali Madkerow oo loo yaqaano Qoryooley oo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed, iyo Hilowle Bashiir Aadan oo lagu eedeeyey asagana inuu u shaqaynayo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed. Toogashadan ayaa timid wax ka badan 2 toddobaad uun markii Al-Shabaab sidaan oo kale fagaaro weyn oo ku yaala degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ay ku toogteen ilaa lix qofood oo ay ku sheegeen in ay basaasiin u yihiin dowlado shisheeye iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan dadka Al-Shabaab ay toogatay ee lasoo eedeeyo ayaan helin nidaam cadaaladeed iyo qareeno u dooda inta badan, waxaana xukunkooda mar kasta lagu gooyaa qirasho la sheegay inay sameeyeen. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta